Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Ingiriiska ayaa si rasmiya looga helay caabuqa halista badan ee coronavirus amaba COVID-19. Nadine Dorries oo ah wasiirka caafimaadka Ingiriiska ayaa hadda la karantiilay, waxaana lagu daweynayaa goob gaara oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo ay lix qof dalka Ingiriiska ugu dhinteen xanuunkan, halka 382 qof oo ku nool dalka Ingiriiskana uu haleelay xanuunkaasi. Dhacdadan ayaa walaac horle ka abuurtay dalka Ingiriiska, maadaama wasiiraddu ay la kulantay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa xaqiijisay in Khamiistii lasoo dhaafay laga helay wasiiradda astaamaha xanuunkaasi, xilligaas oo ay booqatay aqalka looga arrimiyo dalka Ingiriiska, waxaana halka ay kula kulantay ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ingiriisku weli kamay hadlin in xanuunkani uu gaadhay ra-iisul wasaaraha iyo weliba in baadhitaan caafimaad lagu sameeyey ra-iisul wasaare Boris Johnson. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka Ingiriiska ayaa ugu baaqay dhammaanba cid kasta oo la kulantay wasiir Nadine in ay tagaan xarumaha caafimaadka si loo hubiyo badqabkooda caafimaad. Ingiriiska ayaa kaalinta lixaad kaga jira wadamada qaaradda Yurub ee uu sida baan uga dilaacay xanuunkani. Qaaradda Yurub ayaa hadda noqotay mid daris la noqotay xanuunkan coronavirus, iyadoo wadamada ugu waaweyn qaaraddaasi ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurkaasi. Guud ahaan qaaradda Yurub waxaa la mamnuucay xafladaha la isugu yimaado, jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada ayaana badankooda la xidhay. Dhinaca kale, dalka Shiinaha oo ah halkii ugu horreysay uu ka dilaacay cudurkani ayaa maanta laga diiwaan geliyey kiisas cusub oo hor leh, taasoo muujinaysa weli in gudaha dalka Shiinaha uu ku faafayo xanuunkani. Tirada guud ee dadka dunida oo dhan ugu dhintay xanuunkan ayaa gaadhaysa 4000 oo qof, halka dadka uu soo ritayna ay gaadhayaan 113,000 oo qof.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.